Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa kulan gaara oo u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ugu horeyntii labada dhinac waxay isaga xog wareysteen xaaladaha Puntland iyo weliba dardargelinta howlaha maamulka kadib soo laabashada Dani. Khilaafka labada mas-uul ayaa horey looga gaaray xal hordhaca, waxaana xalay xarunta madaxtooyada Garowe kulan lagu dhameystirayay xalka laga gaaray khilaaf ka taagnaa yeeshay madaxweyne Deni iyo weliba ku-xigeenkiisa Axmed Karaash. Kulanka ayaa ahaa mid meesha looga saarayay khilaafka u dhexeeyay labada mas-uul iyo sidii ay waajibaadkooda shaqo u wada gudan lahaayeen iyaga oo wada jira, hal dhinacna wax iskula wadaa. Heshiiska ayaa durbaba waxaa soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada degan deegaanada Puntland, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba in ay wada shaqeeyaan. Khilaafka u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa ayaa laga cabsi qabay inuu meel xun gaaro markii Saciid Cabdulaahi Deni uu kusoo laabtay Garowe, hase ahaatee dadaalo la sameeyey ayaa horseeday in xal laga gaaro khilaafka labada mas-uul u dhexeeyey. Qadar Cabdicali, RTN TV, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.